Qiso kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin dhallinyaraahi waxa uu la kulmay nin weyn oo da' ah. Waxa uu ku yidhi, "Miyaa ay garanaysaa?" Ninkii odayga ahaa waxa uu yidhi, "Maya, ku garan maayo." Ninkii dhallinyarada ahaa waxa uu yidhi, "Waxaan ka mid ahaa ardaydaada, haddana waxaan ahay macallin." Ninkii odayga ahaa waxa uu yidhi, "Goorma ayaa go'aansatay inaad macallin noqoto?" Ninkii dhallinyarada ahaa waxa uu yidhi oo uu ka sheekeeyey qisadan soo socota: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saaxiibkay oo galaaska nala dhigan jiray waxa uu soo gatay saacad aad u qurux badan. Runtii saacaddii ayaan doonay, waana ka xaday saaxiibkay, oo weliba waxaan kala baxay jeebkiisa. Saaxiibkay markuu ogaaday inay saacaddiisii maqan tahay ayuu immediately waxa uu u dacwooday macallinkii oo adiga ahaa. Kabacdiina ardaydii ayaad la hadashay, waxaad ku tidhi, 'Fadlan qofkii saacaddaas qaatay ha soo celiyo.' Hase ahaatee waxaan ku adkaystay saacaddii inaan haysto oo aanan soo celin. Ugu dambayn albaabka ayaad xirtay. Dhammaan ardaydii waxaad ku amartay inay istaagaan oo weliba ay u istaagaan si circle ah. Markii aanu intaas samaynay kabacdi waxaad tidhi, 'Dhammaantiin indhaha laaba.' Dhammaantaya indhaha ayaan laabnay. Ujeedka aad uga dan lahaydna waxay ahayd in ardayga saacadda laga xaday uusan arkin cidda saacadda ka xaday. Dhammaantaya indhaha markaan laabnay, waxaad bilowday inaad baarto jeebabka dhammaan ardaydii oo kale. Dhammaan ardayda jeebabkoodii markaad soo baartay, ugu dambeyn waxaad soo gaartay jeebkayga, waxaadna ka heshay saacaddii. Markii aad intaas samaysay waxaad tiri, 'Indhaha fura, waan helnay saacaddii.' Fadlan xilligaasi imaadan canaanan, imaadan maagin, si gaara wax igumaadan sheegin. Hase ahaatee message-kii wuxuu ii soo gaaray si direct ah message-kaagii." Runtii waxa uu leeyahay maalintaasi waxay ahayd, "It was most shameful day of my life." Waxay ahayd maalintii iigu sumcadda xumayd ee taariikhda abid. Maalintaas runtii waxaad badbaadisay sumcaddayda. Intaas markuu ardayga yidhi, ninkii professorka ama odaygaha oo dhegaysanayay ayuu ninkii ardaygaha waxa uu weydiiyey, "Ma xasuusataa maalintaas iyada ah?" Ninkii odaygaha wuxuu ku yidhi, "Haa, waan xasuustaa. Hase ahaatee waxaan xasuustaa situationka in saacad la xaday oo aan baarayay jeebabkiina ayaan xasuustaa, laakiin ma kuma xasuusto adiga. Sababtu waxaa weeye markii aan jeebabkiina baarayay aniga laftigaygu indhahaygu way xirnaayeen." Micnaha markuu dadka jeebabkooda baaraya xataa waxa uu ilaalinayay moralka ardayda kale ama ardayga saacadda xaday moralkiisa ayuu ilaalinayay. Marka moral storyga ama qisada tani waxa ay sheegaysaa wax kasta waxa aan xallin karnaa innagoo aanan ku ciyaarin ama dhaawicin sumcadda dadka kale. Ogowna, sumcaddu waa waxa keliya oo cidda gaarka ka haysa ay tahay adiga oo keliya. Waa waxa keliya oo aadan ku aamini karin labadaada waalid xataa.